Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah kulankii adkaa ee u dhexeeyey dowladda mudaxileedkeedu uu gabagabada yahay iyo siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka oo laba jeer la is arkay. Maxaa kusoo kordhay? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin dhammaystiran hoose oo kulankaa ku saabsan. Wejigii koowaad waynu ka soo hadalnay. Mar labaad ayay siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada hadleen. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa qodobka koowaad hadduu Alla idmo. Doodda adag ee miiska u saaran mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa doorashooyinka, sidii loo heli lahaa doorasho wada ogola isla markaana ay ku qanacsan yihiin darafyada. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisii halkee bay ku dambayn doontaa? Doodda ma ku jirtaa doorashada qof iyo cod ee madaxweynuhu uu muddo ka shaqaynayay? Ma laga yaabaa in la qaato ama la aqbalo doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee golaha deegaanka, doorashadii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee la yiri degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed baa laga codeeyey? Ma sii socon doontaa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii taa la waayo, doorashada lagu heshiiyo goorma si rasmi ah loo dhaqan gelinayaa? Muddaxileedku waa dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacado ayaa hadda loo tirinayaa. Hadday noqoto xilgaarsiin, ma lagu aamini karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumad ama dowlad xilgaarsiin ah oo ilaa doorashada gaarsiin karta dalkan? Ma loo baahan yahay xukuumad ra'iisul wasaare lagu wareejiyo arrimaha doorashooyinka, madaxweynuhuna uu noqdo musharax? Ma laga yaabaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu aqbalo? Maxay tahay sababtuu uga doodayo? Khiyaano intee la eg baa ku jirta guddiga farsamo oo madaxweynuhu ku celcelinayay ilaa maa kulankan intuu bilaabanayay labadii maalmood? Berri ayaa la ballamay 2da duhurnimo. Waxaa suurtagala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu khudbad shacabka la wadaago. Ma ku tanaasuli doonaa khudbaddaas, mise ummadda Soomaaliyeed ayuu waddo kale iyo ila meerayso kale ula imaan doonaa? 2da duhurnimo kulanka loo fariisto waxa uu gaari doonaa ilaa iyo fiidnimada habeen dambe, waxaana lagu kala tegi doonaa iyadoo muddaxileedka Xasan Sheekh 2 saac ama 3 saacadood ay ka harsan tahay. 12-ka habeennimo habeen dambe waa muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga uu ku egyahay. Beesha caalamku ma ogola in lagu kala tago shirkan iyadoo aan la heshiin in muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado. Waxay baqdin ka qabtaa dalku inuu khatar galo. Waxa ayna beesha caalamku ku doodaysaa in aan la aqbali karin Soomaaliya oo dhib fara badan laga soo maray in dibudhac iyo dhibaato iyo kala tag mar kale ay dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo wuxuu gadayey in Villa Soomaaliya wax weliba lagu xallinayo oo aanan haba yaraatee loo baahnayn in Xalana la tago ama beel caalam la hoos tago, laakiin hadda waa qasab oo wuxuu fadhiya Xalane. Waxaa laga hayaa isagoo mucaarada Madaxweyne Farmaajo la hadlayo yiri: "Xalanay maraysaaye, arrintu yaysan Xalana dhaafin oo yaynan dhicin dalka dibaddiisa in la aado." Wixii uu shalay Farmaajo wax uga sheegayey maanta isagaa dhexda uga jira. Bal barnaamijka waxaan kusoo koobi doonaa daqiiqadihii ugu dambeeyey iyo kulankii Muqdisho mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe ii saar. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa kulansan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo matalaya mucaaradka ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay wataan fikirka qof kasta oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda. Waxay wakiil ka dhigteen laba mas-uuloo mug iyo miisaan leh oo aanan si sahlan looga hoos bixi karin siyaasadda iyo khiyaanada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca federaalka waxaa matalaya dowladda muddaxileedkeedu gabagabada yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wejigii koowaad ee kulanka maanta waa ka soo warramay. Gelinkii dambe iyo kulankii ugu dambeeyey oo goordhow soo gabagaboobay ayaan soo koobi doonaa. Doodda waa muddaxileedka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aqbalay muddaxileedkiisu inuu ku eg yahay 15-ka May 2026, oo ay saacado ka harsan tahay 12-ka habeennimo habeen dambe in muddaxileedkiisu uu halkaa gabagaba ku yahay. Horta qodobka waa aqbalay, waa kow.
Doorashada socota ee la yidhi waa qof iyo codna iskeed ayay u fashilantay, lagamaba doodi karaba. Sabab muddaxileedkiyaa dhammaaday. Hadday doorashadaasu wanaagsanayd iyo hadday xumeedba, wakhtigiibaa ka dhammaaday. Waxay la mid tahay ciyaar socota oo 90-kii daqiiqo la gaaray, natiijo la'aan ku dhammaatay. Horta doorashadii Xasan Sheekh waa galbatay. Halkaa dadka inay si weyn u fahmaanaan doonaya. Doorashada qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu wakhtiga iyo dhaqaalaha geliyey, aad ugu dadaalayey, Baydhabo maraysa, musuqeeda aan wada ognahay, taa si gooniyaan uga hadli doonaaye, waxay noqotay mid aan waqti loo hayn. Madaxweynuhu markuu yidhi doorasho noocaasaa socotana, waxaa lagu yidhi muddaxileedkaa kaa dhammaaday, doorashadaadu sidaas ayayba waxay ku tahay mid aanan hore u dhaqaaqi karin. Hadda ha laga heshiiyo marka doorasho nuuca ay noqonayso wada ogol mucaaradka iyo dowladda muddaxileedkeedu gabagabada yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda dalka inuu aado, dalka aan loo celin teendhada, ka wada shaqayno, mas-uuliyaddaasna anaa qaadaya buu yidhi. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay u sheegeen inaysan ku aamini karin nidaam kale oo doorasho ee dal, tusaalooyinkay soo arkeenna ay ku filan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aan lagu aamini karin doorasho, iyadoo loo eegayo doorashadii golaha deegaanka ee Muqdisho uu madaxweynuhu intuu khudbeeyey yiri taariikhay Soomaaliya dhigtay doorasho xor iyo xalaala Xamar ka dhacday. Doorashadii maanta Baydhabo looga dhawaaqana kolley waa soo ammaani doonyaa, waan hubaa inuu inta khudbeeya dhihi doono doorasho xor iyo xalaala Koonfur Galbeed ka dhacday, annagoo og wixii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu marka calaamadahaasi waxay muujinayaan in aan lagu aamini karin doorasho. Waxaa qasab ah in la helo xukuumad xilgaarsiina. Maxaa loola jeedaa? Madaxweynuhu maadaama uu ku fashilmay hagistii doorashada dalka, waa in la helaa ra'iisul wasaare iyo xukuumad hawsha la wareega, doorashadana qabanqaabiya. Ma lagu aamini karaa ninka 4ta sano la dhammaystay, Xamse Cabdi Barre? Maya. Kalsooni ma ka haystaa siyaasiyiinta mucaaradka? Maya. Halkaa markay marayso, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ogol yahay muddaxileedkiisu inuu 15-ka May ku eg yahay. Wuxuu ogol yahay doorasho wada ogol ah inuu dalku aado, laakiin wuxuu rabaa inuu isagu garsoorka noqdo oo guddiga hawsha qabanaya iyo qaabka doorashada ay u dhacayso in isaga looga dambeeyo ama madaxtooyada, lana aamino mar kale, waktigana lagu heshiiyey 6 bil ilaa iyo sanad. Halkaa markay marayso, mucaaradku waxay yidhahdeen maya. Wuxuu yidhi guddi farsamo ha la sameeyo, si guddigaasi farsamo aan uga dambayno hawsha doorashooyinka dalka. Guddiga farsamo marka layskuma diidana, waana guddiga go'aanka ugu dambeeya iskale, laakiin waxaa ka horeeya inuu madaxweynuhu aqbalo in dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday, xilgaarsiinna ay tahay, xukuumadna la helo. Halkaasuu diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu isagu xilgaarsiinta iyo hawsha wado. Wuxuu rabaa inuu isagu diyaargarowga doorashada uu hago. Wuxuu doonayaa isagu inuu noqdo qofkii xilgaarsiinta muhiimka ahaa, doorashadana mar kale lagu aamino. Halkaasay arrinta ka cuslaatay. Beesha caalamkaa soo dhex galay. Labada dhinacba waxaa loo sheegay muddaxileedka Xasan Sheekh intuunan dhammaan ilamaa habeen dambe 12-ka saqda dhexe ka hor waxaan u baahannahay inaad heshiisaan. Haddii kale waxaan beesha caalamka u gudbinaynaa Soomaaliya inay khatar ka jirto. Isla daqiiqadaasna waxaa istaagaya adeeggii beesha caalamka ay u haysay Soomaaliya. Laba daran mid doorta lagu yiri. Weliba mas-uuliyaddu waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta mucaaradka iyagu mar kastaba waxay heegan u yihiin doorasho wada ogola iyo fashilkii dhacay in la qiro. Madaxweyne Xasan Sheekh waa qasban yahay, waa qasban yahay, laakiin wuxuu isku dayayaa oo markii dambe dooddu ay isku rogtay inuu ka aqli badiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu doonayaa in shirka la gaarsiiyo oo beesha caalamka wadajir loola hadlo oo la yidhaahdo war heedhe, waanu heshiinaynaaye, bal Sabtiga iyo Axadda iyo Isniinta. Wuxuu rabaa 15-ka inuu dhaafiyo. Haddii mar uu 15-ka dhaafiyana, ila meeraysuu ku dhammaynaya. Ma fahmin dadka qaar. Muddaxileedku berrito subax 15-ka bisha ayaa saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu gelaya.
Taariikhdu waxay isbedelaysaa habeen dambe 12-ka saqda dhexe. Wuxuu rabaa Xasan Sheekh in shirka la sii wado, sida berri, saa dambe, Axadda, Isniinta, Talaadada, oo wadajir mucaaradka iyo dowladdu ay u dhahaan: "Waa mahadsantiin beesha caalamka, waa heshiinaynaa, waqtigaan u baahannahay." Markuu 15-ka May dhaafiyo, wuxuu samayn doonaa farsamo u fududaanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh oo kadibna gaarsiinaysa inuu waqtiga ku lumiyo ila meerayso. Halkaasay ka dhacday, guddigu waa kaa, madaxweynihii safaru aaday, madaxweynuhu meeshaasuu ka soo noqonayaa, dadaalka xukuumadda wadda iyo howlo noocaas ah, si ay siyaasiyiinta mucaaradku intay wareeraan ay mar kale isaga noqdaan deegaanadoodii, sida madaxweynaha Puntland inuu Shariif howlihiisa kale iska aado, halkaasuu mashquulin ka wadaa. Way la fahmeen. Marka waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne, guddi in la sameeyo waxaa ka horeeya inaynu qirno muddaxileedkaaga inuu habeen dambe ku egyahay, la helo xilgaarsiin ama dowladdu ay tiraahdo annagu xilgaarsiinaan nahay, waktigeennii waa dhammaaday." Xilgaarsiin hadday noqotona, madaxweynuhu hadduu musharax yahay, ra'iisul wasaaraha hawsha wadaya. Hadduu madaxweynuhu kalsooni ka haysan oo aan doorashada lagu kalsoonaa karinna, ra'iisul wasaaraha wadaya, sidii dhacday 2021, maadaamuu yidhi Farmaajo waxaan doonayaa inaan tartanka ka qayb galo, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo dhiibay. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble musharax ma ahayn. Sidaa darteed hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh uu tartamayo, xilgaarsiinta iyo hawsha isagu shaqo kuma yeelanayo, ra'iisul wasaaraha iskale. Waxaa si toosa u bixi doona marka xukuumaddan uu hadda hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dooddu halkaasay ka taagan tahay. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo doonaya in isaga loo wakiisho xilgaarsiinta iyo hagista doorashada, inuu isagu noqdo qofka dalkan iyo hawshiisa doorashada dhammaystiraya. Mucaaradkuna taas dooday ka qabaan. Nuxurka marka kow, muddaxileedkii la dhaafinayo halka sano uu madaxweynuhu ku riyoonayay daaqadaa laga tuuray, waa laga saxiixay in uu muddaxileedkiisu 6 saac ku egyahay. Laakiin ku dhawaaqista dowladda in xilgaarsiin ay tahay wixii ka dambeeya habeen dambe 12-ka ayuu ka meermeerayaa. Arrintu waa dhowdahay. Ismarwaagii inta badan waa laga soo wada hadlay oo waa laga heshiiyey. Mar haddiiba aynan jirin doorashadan hadda ka socota Koonfur Galbeed inay sii soconayso, muhiimay u tahay shirka iyo beesha caalamka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa marka 2da duhurnimo, hadduu Alla idmo, berrito, taariikhdu marka ay noqoto 15-ka bisha May, 2da duhurnimo la kulmi doonaa. 2da duhurnimo marka waa in madaxweynaha laga helaa wadda saxan oo dhammaystiran. Muddaxileedkayga caawo 6 saac uu ku egyahay, xukuumad xil gaarsiinaan samaynayaa, ama anaa ka tanaasulaya inaan u tartamo xilka madaxweyne, dalkana doorashan u hagayaa, anigana waa iska baxaya. Labadaasaa laga rabaa. La tashiya marka caawa isla markiiba bilowday. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay ku laabteen xaruntoodii, shir adag ayaa u socda, warbaahintu bannaankay ka joogtaa. Dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qodobaa laysla gaari doonaa sida berrito madaxweynaha loo hordhigi lahaa qodobo ad adag. Waxaa laga wada tashanayaa inaan laga aqbalin ila meerayso oo ah in la dheereeyo shirka, khiyaanada uu wato 15-ka bisha in la dhaafiyo shirka si uu u helo waqti muddo kordhin ah, beesha caalamkana uu waqti kale uga sii lumiyo. Runtii beesha caalamku waxaa ka go'an in shirkan uunan fashilmin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajadiisu way sii dhimanaysaa. Wuxuu ku faani jiray Villa Soomaaliya go'aanka iskale, beel caalam waxa la yidhahdo ma jiro, beel caalam waxba laga weydiin maayo arrimaha Soomaaliya. Maantase waxaa qasab ah in Xalana la fadhiisto oo ay reer galbeedku amar siiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Loo joojin maayo. Waxay gaadhay maanta in shisheeye go'aanka laga sugayo. Kibirkii iyo isla weynigii loola dhaqmayay siyaasiyiintii shalay isaga garab istaagana waxay gaadhay in maanta ay reer galbeedku go'aan adag siinayaan oo la leeyahay: "Madaxweyne, fadhiga ma ka kici kartid ilaa aad ka keento natiijo muuqata shirka." Bal arag quruxdii uu shirku lahaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan ee aanu ka soo gudubnay, markii la wada fadhiyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Farmaajo wuxuu yidhi: "Madaxweyne, libaaxaad tahay, maanta amar baad bixin kartaa, laakiin bisad ha noqon." Madaxweynihii libaaxa ahaa ee Villa Soomaaliya loogu tegey Hadda waa bisad dhex fadhiya Xalane. Waa wixii shalay looga digay. Sideedaba siyaasadduna kibir iyo isla weynin maaha. Soomaalina ii talin maysid ayaa kuu taallaa haddaad tirahdo kula tashan maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh kalsooni yar oo maanta uga hartay dhanka siyaasiyiintana ma jiro, kalsooni yar oo xagga shacabka uga hartayna male. Wax uu hambeeyey oo la dhihi karo alla ilahay madaxweynaha meeshan ayuu ka astaahilaa in muddo la siiyo, wallahi inaysan jirin. Weji ma samaysan. Dhaqanka siyaasadda dalka wuxuu ka dhigay weji kaamalihi, meel kastaba dagaaluu isaga furay. Hadda waa dhiiqaysan yahay, saacado ayaan u haray, saacado ayaa u haray. Meel maanta uu miciinbido male. Waxaa suurtagala inuu khudbeeyo. Khudbadda waxaa dhici karta 2da duurnimo intaan la gaarin inuu hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta badan wuxuu ka hadli doonaa fan doorashadii Koonfur Galbeed xor iyo xalaalay ahayd, waa doorashadii xisbigiisa la yiri xisbigiisaa guulaystay. Wuxuu noo ammaani doonaa wixii aan u jeednay musuqa ahaa ee ka dhacay Koonfur Galbeed. Waxaa suurtagala inuu shirka ka hadlo. Waxaa macquula in khudbadiisa dib laysaga dhigo, maadaama aynan rajo badan madaxtooyada Villa Soomaaliya aynan qabin. Dhinac kastaba culays baa ka haysta ninkii Xasan Sheekh ahaa. Golaha mustaqbalka laba ninoo adag ayaa shirka loo xil saaray. Waa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo muddo ka badan 2 sano ay dowladda Xasan Sheekh la dagaalamaysay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee gaarsiiyey dalka in lagu dhigo doorasho Muqdisho, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waa laba ninoo adag oo aanan laga gudbi karin xayndaabkooda. Marka waxaanu sugnaaba waa natiijada kama dambaynta ah iyo rajada ugu dambaysa ee toosinta dowladnimo ee Soomaaliya. Muwaadin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo laguma taageeri karo, qabiilna laguma taageeri karo. Waxaad markhaati ka tihiin 4ta sano ee saacadaha ka haray Madaxweyne Xasan Sheekh dadkuu silciyey 98% waa dadku ka dhashay. 24 sac dadkuu barakiciyey waa dadka uu kursiga ku matalo. Horta ha naga harto madaxweynaha qabiil lagu taageeri karaa. Qadarin iyo muwaadin Soomaalinimona ma yaqaano. Waa ninkii lahaa hooyada baahan maxaa ka galay guriga aan dhisanayo. Waa ninka gaaray heer hooyada dooda qabta ee gurigeedii la burburiyey yiri hooyadan maxaa ka galay aniga dabaqaan dhisanayo, hooyadan shaqo kuma laha hawshaas, hooyadan. Ninkii inta heerkaa gaaray. Marka nin aan Soomaalinimona lagu taageeri karin, qabyaaladna aan lagu taageeri karin, gurigaagina aadan kaga baxsanayn, goobtaadii waxbarashadana aynan ka badbaadayn, halkii aad ku cibaadaysan lahaydna uunan kuu cafinayn, maxaa kula gudboon? Go'aanka adigaa iskale. Waxaanu sugnaaba waa natiijada ugu dambaysa ee shirka 2da duhurnimo berri, 15-ka bisha May. Wixii ka soo horreeya haddii ay soo kordhaan arrimo shirkaa quseeyana, insha Allah YouTube-kan Aftahan Production ayaad kala socon doontaa. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.